Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dalhaanta ma dhegeystayaal daawadayaal, kusoo dhawaada goor kasta iyo goob kasta naga dhegeysanaysaan war waxay dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudioga idaacadda codka heysiisa Khaatimo magaalada Laascanood iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxay idin tumaan anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu darukrona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Rwanda. Wafdi hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u amabaxay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug oo gaaray magaalada Xarar Dheere. Dab xooggan oo ka kacay suuqa Jowhar. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo dagaal adag kula jira duulaanka weyn ee Ukraine gudaha ugu gashay dalkaasi. Erdogan oo taleefon khadka kula xiriiray Abiy Axmed ka hor shirka Ankara. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Rwanda. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiweli Aagaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kigali ee caasimadda dalka Rwanda, isaga oo hogaaminaya wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Socdaalka madaxweynaha ayaa ku beegan ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Rwanda Mudane Paul Kagame oo si rasmi ah loogu dhaariyay xilka. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Kigali, halkaas ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Rwanda. Safarkan ayaa muujinaya xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Rwanda, iyo sidoo kale sida labada dowladood ay ugu doonayaan horumarista iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ka jira gobolka. Inta uu ku sugan yahay Kigali, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu kulamo gaar ah la yeesho madax kale oo ka qaybgalaysa caleemasaarka, kuwaas oo ay kamid yihiin madaxa ka kala socota dalal kala duwan oo ay kamid yihiin qaaradda Afrika iyo caalamka inteeda kale. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsiga iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo horumarinta dhaqaalaha ee ka dhexeeya dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa ku yaala Bariga Afrika.
Wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u ambabaxay caasimadda dalka Turkiga Ankara. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa maalinimada shalay u ambabaxay caasimadda dalka Turkiga Ankara. Wafdigan ayaa casuumada rasmi ah ka helay dowladda Turkiga iyagoo matalaya dowladda Soomaaliya, waxayna ka qaybgeli doonaan wareegga labaad ee wadahadallada ka dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkigu, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wadahadalkan ayaa lagu wadaa inuu magaalada Ankara ka furmo maalinta Isniinta ee 12 Agosto 2024. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug oo gaaray magaalada Xarar Dheere. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee qeybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa gaaray degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, isagoo halkaasi u tegay xalinta shaqaaqo ka dhacday magaalada oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha iyo saraakiil ka socda xafiiska xeer ilaalinta ayaa kormeeray suuqa degmada Xarar Dheere oo shalay lagu dilay mid ka mid ah ganacsatada degmada.
Dab xoogan oo ka kacay suuqa Jowhar. Waxaa warbixinta marka laynoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Warar kale ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xooggan oo saaka ka kacay suuqa magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, kaasoo geystay khasaare hantiyeed oo baaxad leh. Dabka ayaa lasoo warinayaa inuu ku fiday goobo ganacsi, waxaana aad u yaraa gurmadka la heli karay, sida ay sheegeen ganacsatadu. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in burbur xooggani uu soo gaaray goobo ganacsi. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay in dabka uu si gaar ah u saameeyey makiinado lagu shiido sisinta, islamarkaana ay gubteen 100 loor oo sisin ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, inkastoo burbur aad u xooggan laga dareemayo suuqa weyn ee magaalada Jowhar oo ah halka uu dabku ka kacay.
Meeshaan maanta waxaa ka dhacda masiibo la soo koobi karin. Xilligou suuqa gubta xilligiisa kalaa la taagan yahay. Guryahayna annaga waxaa ku gubatay saddex makiin, 100 looroo sisin ah. Masiibo rabbaani ah oo Ilaahay cirka ka keenay oon annaga aan ogayn waa ka gubatay saddex makiin qolalka annaga aan leenahnay. Saddex makiin aa ku gubatay gurigan xalaashayna annagaa iska lahayn. Saddex makiinaa ku gubatay, 100 loor oo sisina iyo saliiddii oo dhex taallana waa nooga gubatay, iyo maankaalkii 2 sano la shiidaayey.
Hanti iyo ku gubatay. Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey inuu naf iyo ku dhimanin, laakiin hanti oo aad iyo aad u ballaarana ku baaba'day.
Waan laiskugu soo gurmaday mid shacab ilaa maamul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacay musiibo, khaasatan suuqa loo yaqaano Haafbakaare. Waa ka xumahay dadkii ku hanti beelay. Waxaan rabaa Ilaahay inuu dhibaatadaas u boogdhayo. Runtii aniga waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey gurmadka sida hagarla'aanta u baxshay.
Waxyaabaha ugu weyn oo gubta waxaa ka mid ah shalay waxay ahayd sabdiga ee dad badan sisin ayay gateen. Sisintaasi meeshaan waxaa ku aruursaneed lacag badanaa ku aruursaneed, lacag badanaa meeshaan ku jirtay. Dadkaasi oo masaakiimanka ah lacagtoodii oo maanta oo ka gubutay, hantidoodii oo ku khasaartay. Waxaan ka codsanayaa dal iyo dibid intii joogaan intii dadkaan loo soo gurmado oo meeshaan la imaado ayaan rajaynayaa, oo dadkii la caawiyo ayaan rajaynayaa.
Bismi illah, alxamdulilah. Awalan Ilaahay waa mahad iskale. Waxaan rabaa inaa idhaahdo dadkii dhibaatada ay kusoo gaartay suuqa weyn ee Hanti Wadaag ee xarunta dowladda Hirshabeelle ee caasimadda ee degmada Jowhar, dadkii dhibaatooyinka ay ka soo gaareen ayaa inaa idhahda rabaa marka hore, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wixii meeshaas ku burburi sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaantiin, khaasatan dadkii ay gaareen sabar Allah ka siiyo, badiil khayr qabana Ilaahay ha ugu bedelo. Intaa kadib, meeshaasu saaki waxaa ka dhacay runtii arrin cajiib ah, culayskeeda leh. Maana geysan weli wax khasaare nafeed eena maanan soo gaarin, laakiin waxaa ku burburay hanti ayu nooc ah, haddii ay ahaan lahayd bacdihii, qaybihii saliidii, qaybihii muxuu ahaayey kala duwan oo dhan, tabakaayadii, dhul ballaaran suuqa kale Hanti Wadaag maanta waxaa la dhihi karaa kala bar runtii in ku dhow waa gubatay ayaa la dhihi karaa. Marka waa khasaare rabbaani ah, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa marka hore. Intaa kadibna waxaan rajaynaynaa insha Allah in dadka ay khasaaraha soo gaareenne badiil khayrkaba Ilaahay siiyo. Waxaa sidoo kale maamulka degmada iyo kan gobolka iyo statekiiba ay baaritaan ku hayaan dhacdadaas sababihii keenay, in ay tahay koronto dabkaas uu ka bilowday iyo inay dib caadi ay tahay. Dib ayaan kasoo sheegi doonaa, baaritaan ayaa loogu jiraa insha Allah. Waxaa kaloo aan hadda weli haynin tirakoobka rasmiga ah ee khasaaraha meeshaas ka yimid, asagana waa ku jirna, waa noo dhimaya insha Allah, dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Laakiin waa khasaaro aad baaxad u leh, culeyskeeda leh, oo runtii inta dib uu ka kici jiray Jowhar khasaarihii ugu adkaayay ayaanu maaragtay meeshaasu isleenahay. Ilaahay idankiis insha Allah hawshaasna gacan ayaanu ka geysan doonaa si wada jir ah maamulka dowladda Hirshabeelle iskaashanayo dhammaan. Sidoo kale waxaan u taxsiyaa ganacsatadii ayadana meeshaasu ku hanti beeshay. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa qolooyinkii ka howlgalay maanta oo dibdamiskii, shacabkii iskaashaday iyo maamulkii gobolkii iyo degmadii oo aanan u kala harin, oo ayagana khasaarahaas baaxadda weyn la mid ka sii culus ayaa imaan kari lahay haddiina aan laysu bahaysanin. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, hawshaas waa ku gada jirnaa. Waqti hore waaye keliya inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeelle ee shacabkeeda dhammaan inaan ogeysiin meesha khasaare inuu jiro, khasaarahaasna aan ku taba jirno insha Allah, inta awoodana aan gacan ka geysi doono si rasmi ene tirakoobyadii ganacsiyada meeshaas iyo hantida ku baaba'dayba dib ayaan kasoo sheegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay waa waqti hore.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha ayaa waxa uu ku baaqay in la garab istaago ganacsada ku hanti beeshay suuqan.
Kadib dowladda dhexe ee federaalka ah, hay-adaha wax caawiya dhammaan iyo ummadda islaamkaba waxaan baaq ugu dirayaa dadkaasu insha Allah, iyadoo khasaaraha si rasmi aan usoo sheegi doono ayagana inay gacan ka geystaan dadkaas. Caawa nin shali hantiilaha ayaa caawa fakri ah, laga yaabo caawa inuusan biil haysanin, gurigiisa wuxuuna aysan lahayn. Marka sidaas darteed marka waxa aan dirayna waxaa la dhihi karaa meeshan waxa ka dhacay waa masiibo qaran, waxa ay u baahan tahayna waa gacan caalami ah oo bini-aadanimo iyo ganacsatada dhammaanba inaan isu kaashana ayaan baaq ugu diraa insha Allah haddii Ilaahay inay kasoo jawaabi doonaanna waa rajeynaa.
Ruushka oo dagaal adag kula jira duulaanka weyn ee Ukraine gudaha ugu gashay dalkaasi. Ruushka ayaa wada tan iyo Sabtidii howlgallo ay kula dagaalamayaan kumanaan ciidamada Ukraine oo 20 kilomitir gudaha u galay gobolka Kursk ee koonfurta Ruushka.
Kadib weerarkii ugu weynaa ee Ukraine ay ku qaado dhulka Ruushka tan iyo bilowga 2022. Ciidamada Ukraine ayaa subaxnimadii hore ee Salaasada kasoo gudbay xuduudka Ruushka, waxayna ka gudbeen qaybo ka mid ah galbeedka gobolka Kursk. Weerarkan lama filaanka ayaa lagu soo beegay xilli la hadalhayo in laga yaabo in labada dal wadahadallada xabad joojinta ah ay u bilowdaan kadib doorashada Maraykanka. Ukraine ayaa la rumaysan yahay inay dardargelisay weeraradan iyadoo ka cabsi qabta haddii doorashada Maraykanka uu kusoo baxo Donald Trump, musharaxa xisbiga Jamhuuriga, uu hoos u dhigi doono taageerada ay ka heli jirtay dalkaasi, islamarkaana ay ku khasbi doonto wadahadallada ay la galaan Ruushka. Erdogan oo teleefon kula xiriiray Abiy Axmed ka hor shirka Ankara. Dowladda Turkiga ayaa sii laba jibaartay dadaalkeeda ku aadan xal u helidda xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska uu Abiy Axmed la galay maamulka Soomaaliyeedka gobolada Waqooyi. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo arrintan toos usoo farageliyey ayaa xiriir khadka telefoonka la sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo kala hadlay arrimo xasaasi oo ay ugu horreyso xiisadda ka dhalatay heshiiska badda. Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay sii wadayso dadaalada ay ku doonayso in lagu soo afjaro xiisadda ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in tallaabooyinkan ay qaadayso Itoobiya oo meesha ka saaraysa welwelka Soomaaliya ee ku aadan midnimadeeda, madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed ay fududeynayaan hannaan wadahadal oo dhab ah. Itoobiya ayaa sidoo kale aqbashay inay ka fogaato dhammaan ficilo kasta oo dhawaacaya madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida lagu sheegay war kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Wadahadallada labada mas'uul ayaa ku soo aadaya ka hor shir ay berri Isniin ah Ankara ku yeelan doonaan wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dib u sii ambaqaadaya wadahadallada u dhexeeya labada dal ee garwadeenka ka tahay dowladda Turkigu. Labada dhinac ayaa haatan sameeyey isbedello, waxaana jira isku soo dhowaansho ay sidii hore ka sameeyeen Muqdisho iyo Addis Ababa, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo maalmihii dambe waday dadaallo ku dhexdhexaadin ah. Hakan Fidan oo shir jiraad ku qabtay Istanbul waxa uu sheegay inuu soo afjari doono xiisadda, islamarkaana ay kusoo dhammaan doonto galaangal ay Itoobiya u yeelato badda, iyadoo oo si toos ah uga macaamilayso dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadka hore wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga uu booqday magaalada Addis Ababa, halkaas uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kula hadlay dhamaystirka xiisaddan. Daawadayaasheeda, dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta nagooda mudanow, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaas oo idinka imaanaya stuudioga idaacadda Codka SSC Khaatumo ee magaalada Laascanood iyo telefishinka caalamka Darwiish TV. Warku intii hawada kusoo jiray waxaad iisu tubanaya anigu Maxamed Galaydha. Waa bahda idaacadda Codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV isku dubanooda leh sidaas iyo nabadgelyo intaan warkan war lamida ku kulmano. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.